Wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta xafladdan idinkala qayb galo gobolka Hawd, sababtoo ah meesha ugu badan ee raadkaygu uu yaallo Hargeysa dabadeed waa halkan, oon yaraantaydii ku koray, barkadeediina halkan taallo, reer awowgayna ay maanta halkan dhammaantood wada joogaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxa weeye maanta doorashada aynu gelaynaa doorasho aynu ku dooranayno. Waxa weeye doorashadan maanta doorasho aynu ku dooranayno dadkii hoggaanka inoo qaban lahaa 5ta sannadood soo socota. Maxaynu ku dooranaynaa? Waxa weeye Muuse Biixi ayaa u taagan madaxweynaha, Cabdiraxmaan Saylicina wuxuu inoogu sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeye Muuse iyo Hawd maxay wadaagaan? Muuse Biixi iyo Hawd waxay wadaagaan degaan bay wadaagaan, waxay wadaagaan oo kale halgankii SNM bay wadaagaan, xaruntii maamulka SNM bay ahayd halkii markii ugu horraysay Muuse Biixi uu goostay inuu noqon karo madaxweyne ee uu doonan karo, halkanay go'aankeedu ahayd. Sababtu waxa weeye shir baa uu guddoomiye ka noqday isagoo dhallinyaro ah, shir weyn oo aad iyo aad u xasaasi ah buu ahaa, Balligubadluu shirkaasi ahaa. Habkii uu shirkaa ku guddoomiyey ee ahayd tartankii ay galeen Maxamed Xaashi Cilmi iyo Cabdiraxmaan Tuur ayay ahayd, sidii uu habeeyey ayuu markaa gartay inuu madaxweynena doonan karo. Go'aankiisa Balligubadle ayuu ku qaatay. Taasi xusuus badan bay u yeelanaysaa isaga. Waxaa kalee jira oon idiin sheegaynaa waxa weeye marka arrinku sidaa yahay ay wadaagaan deegaan iyo xisbinimada Kulmiye oo ah lafdhabarka Kulmiye inay ahayd gobolka Hawd imakana tahay. Waxaa soo raacda waxa weeye dardaarankii Faarax Nuur. Dardaarankii Faarax si fiican baa u haysaan, laydiin sheegi maayo. Waxaa kala xigta ducadii Xaaji Faarax. Ducadii Xaaji Faaraxna si fiican baad abaalkeedii u guddeen, waa idinka muuqataa, waa laydinka guddoomay, aad iyo aad baa u wanaagsan tihiin. Waxaan idiin sheegaya kale Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici madaxweyne ku-xigeen buu u taagan yahay. Cidda la tartamaysaa waa garanaysaanoo waa laba nin oo qurbo jooga. Isagu maalintii dagaalkii burburkii wuu joogay, nabadayntii buu ka qayb galay, dimuqraadiyaddii buu ka qayb galay, aasaasihii xisbiga Kulmiye weyn. Magaalada Boorame isaga ayaa xisbiga Kulmiye aasaasay. Sidii buu u taagnaa, golaha deegaankuu galay, sidii buu u ahaa isagoo udub mucaarid ku aad ogeed urub siday reer Awdal ula socdeen ayuu ku soo gaadhay halkaa. Waa nin garanaya xisbinimadu waxay tahay, waa nin garanaya dalku wuxuu yahay. Ragga la tartamayaana waa rag ka ugu badan uu joogay dhowr bilood buu joogay. Dee dad la simi kara miyay yihiin? Dad la simi kara miyay yihiin? Sidaasaa ay u kala duwan yihiin dadka aad dooranaysaan. Ayaantii dhoweetay uu Boorame ku hadlaayay Cabdiraxmaan Ciro waxyaabo badan buu ka sheekeeyey. Waxa uu ka sheekeeyey inagu shaqo kuma lihin. Warqad baa jirta ka soo baxday inuu ninka Farmaajo la yidhaah u qoray Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Warqaddaasi waxay ku eedaynaysaa madaxweynaheenna iyo murashaxeenna Muuse Biixi inay yihiin dad u xasuuqay. Miyaanu isagu u markhaati furin markuu Boorame ka lahaa Muuse Biixi dad buu xasuuqay? Soo markhaati fur maaha uu u markhaati furaayo madaxweynaha Xamar ee Farmaajo ayuu u markhaati furay, soo maaha? Taana waxa weeye shacbiga Somaliland inay arkaan mustaqbalkooda cidday ku aaminaan cidday tahay. Waxaa kale yidhaahdeen markay Boorame ka hadliyeen, annagu haddii nalaga adkaado waddanka waannu kala jaraynaa, waan dagaalamaynaa. Haddaannu Kulmiyanahay haddii nalaga adkaado dagaalaminayna, waannu hibaynaynaa annagu, waayo waannu isku kalsoonnahay. Waxaananu qiimaynaynaa qof kasta oo codka bixiyey ee mucaarid iyo muxaafidba muwaadinku inuu siman yahay. Haddii codka nalaga bato waannu ixtiraamaynaa, dagaalna geli mayno. Ninka dagaal calimayaa leh waan dagaalamayaa haddii aan waayo oo dalkan kala jarayaana kuma dhaco. Waxa weeye qarannimada dadkan dad baa ilaashanaya, shacbi weynaha ilaashanaya. Soo waxaan idiin sheegayaa oo keliya inaad ilaashataan kaadhkiina ilaa maalintaa ku ridaysaan codkay 13-ka. Soo Kulmiye ma wadanihin, soo ma taageerino murashaxiinteenna, soo Muuse Biixi ma taageerino, soo Cabdiraxmaan Saylici ma taageerayno. Guulaysta, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.